Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa walaashiin, waan salaamayaa inta muslimiinta oo dhan, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu baan leeyahay. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa maanta, maan rabin inaan video runtii sameeyo, maan rabin, diyaarno maan ahayn, laakiin wax shoog igu noqday baan ayaan idiin sidaa, oo ah, maxay haydey, arrin ku saabsan madaxweynaha cusub Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ah waxa weeyaan runtii inagu Soomaali baynu nahay, ma naqaano qofka, maxay haydey, bal taariikhdiisii baara ma naqaano, muxuu ahaan jiray ma naqaano, muxuu soo qaban jiray ma naqaano, muxuu soo sameeyey ma naqaano. Waxa weeyaan uun waxaynu nahay uun budhladuul, waxaynu la haadaynaa uun qof laba qof baa odhanaya heblaan rabaa, taw way kula taw odhanayaan kulligood, dheg keliya tan wax ka maqalaa. Waxa weeyaan horta aynu hubsano qofkani muxuu yahay, muxuu ka soo shaqayn jiray, muxuu soo qaban jiray, maxay hayday, muxuu ahaa, dembi waddanka ma ka soo galay, dhibaato ma soo sameeyey, maba naqaanaba. Laakiin adduunka inta kale qofka waxaa la eegaa muxuu ahaa baa la eegaa, muxuu soo ahaan jiray. Maanta waxaan soo ogaaday oon idiin sidaa, intii ogina horta way og tahay oo way arrintan way ka nixi doontaa, waxay odhan doonaan xagee bay ka soo heshay. Laakiin inta aan ogeyn baan rabaa inaan u sheego oon u iftiimiyo ninkii la doortay shalay ee loo sacabatumayey ee lalahaa waddanka adduunku wax ka beddelaya, oo dadkii dhibaatooday iyo dadkii silcaayey 25-ka sannadood qaraxu ka duldhacayey ayuu wax ka beddelayaa lalahaa, in maanta taarikh xumo lagu soo saaro aad baan uga xumahay. Waa maxay markaa su-aashu? Waa maxay? Ninkii Farmaajo waxaa la soo ogaaday inuu inan Soomaaliyeed oo magaceeda la yaqaano, oo muuqeeda la yaqaano, oo aabbaheed la yaqaano, oo Soomaalida majority-ga inta ugu faraha badan yaa ay yaqaanaan aabbaheed, Allah yaa raxma raaximiin, wuu dhintaye, maantana Puntland ka ah xildhibaan oo joogta oo xaadira oo noolo life ah, inuu ku kufsaday Muqdisho Maxamed Siyaad Barre markii dowladdiisa joogtay, inuu ku kufsaday oo faraxumeeyey inantaas ayaa la soo caddeeyey. Waxaa la soo caddeeyey in uu khatar ahaa markuu joogay, maxay ahayd, Muqdisho, inuu gabdhaha yaryar ee Soomaaliyeed inuu faraxumeyn jiray, toosna taa faraxumeeyey, toos aanu indhahaba saabsanba, isagoo isku halaynaya dowladdii markaa jirtay. Dowladdii markaa jirtay markii la ogaaday inantaa inuu faraxumeeyey, wax allaaliya waxay ka qabteen may jirin, wax allaaliya wax laga qabtay may jirin. Haddaba waxaan leeyahay inantii haddii videoga, horta waxaan ka codsanayaa videoga inaad share garaysaan. Inantii Puntland bay joogtaa. Waxaan ka codsanayaa inay ninkaa ku soo saarto maxkamadda adduunka, inay keento oo ay ashkatayso, oo maxaa la yidhahdaa, aynay qarsan dhibaatadii gaadhay iyo dhibaatadii soo martay markaas, inaanay qarsan. Waa inan Soomaaliyada, waan ka naxayaa. Maxkamadda adduunka ha keento, ha soo saarto arrintaas. Waxba yaanay aamusin, waxba yaanay xishoonin. Maanta waxa weeyaan waktigan aynu ku jirno 2017, waxa weeyaan qof kastaaba codkiisa iyo wuxuu doonayo inuu maaragtay ka hadlo iyo wixii markaas uu hayo arrin iyo wixii dhibaato soo gaadhay qofku wuu soo bandhigi karaa. Cidna cid lama yaabto. Weligeed ba hablaa la kufsan jiray, laakiin ninkan madaxweynaha maanta noqday de waxa weeyaan inantaa uu kufsaday, anigu waxaan ka codsanayaa inay soo saarto arrintaas oo aanay aamusin oo aanay ku jirin mare hoosteed. Inay qarsato maaha dhibaatadii soo gaadhay, maaha inay aamusto, maaha inay istiraahdaa leedahay, maxay haday, ceeb bay kugu tahay. Ceeb kuguma aha, adigu maad u badheedhin dhibaatadan ku heshay, umaad badheedhin. Waxa weeye waa dhibaato lagu gaadhsiiyey. Marka inaad adigii aamusto Oo aad, maxay ahayd, aad adduunka u soo bandhigi weydo, wallaahi bilaahi waa ayaan darro weyn. Please, waxaan kaa codsanayaa inaad arrintaa wax ka qabato oo aad soo bandhigto oo aad, maxay ahayd, ka hadasho. Inantaas magaceeda waan aqaanaa, inaayaheeda waan aqaanaa, Puntland bay joogtaa. Haddii videogaasi ku soo gaadho ama aad gaadhsiisaan, waxaan ka codsanayaa inay soo baxdo oo ay ka soo baxdo daaha dabadiisa oo ay soo bandhigto arrintii iyo dhibaatadii gaadhay berigaas, waqtigaa Maxamed Siyaad Barre uu joogay, ee maxaa dowladda Maxamed Siyaad Barre ay joogtay. Inantaa dhibaatadii gaadhay inaad soo bandhigtaa baan u baahannahay. Inaad waxaan wax kaala qabanaynaa. Yurub baanu joognaa, annagaa maxkamadda u gudbinaynaa, annagaa dhibaatadoo dhan madaxa saaranayna. Soo saar, soo saar, soo saar, soo bax, please, soo bax, ka soo bax daaha hoostiisa. Maanta wax la qarsadayaan ma jirto. Gabdhihii Soomaaliyeed ee la kufsan jiray ee maxay dhibaato shalay maalintii dhaweyd bay ahayd markii la kufsanayay gabdho Soomaaliyeed. Wallaahi bilaahi tallahi waan ka xumaaday, waan ka xumaado, xitaa kamaan hadlin. Waxaan uga hadli waayey, waxaan ogahay inaan ka dee maaragtay aan qaracan ka qaadayo. Marka waxa weeyaan, inantaa waxaan ka codsanayaa, please and please and please, waxaan kaa codsanayaa, Yurub baanu joognaa, annagaa maxkamadda adduunka ugu gudbinaynaa. Soo bax oo soo hadal oo nala soo hadal. Asalaamu calaykum.